Dabla Nisa Cabdikariin Shaafic Cusmaan Cumar, Dabla Nisa Cabdulaahi Cali Isxaaq Ciirow, Dabla Nisa Cabdikariin Faarax Cismaan Cilmi, in ay eheladoodu iga soo garbaxaan, ay dhibta ay ii geysteen ay igala xaajoodaan. Dhaawaca wuu kala daran yahay. Waxaa hadda dhibaato aada weyn igu hayso dhaawaca xiska ah oo raad aada u weyn igu reebay. Xukuna dhacay oo sida la socotaan maxkamadda ciidamada qalabka sida u fariistay dacwadda. Reerihii dhibka geystay hadda hal sana ee bara laga jooga, ilaa hadda ma aysan soo raadin, khayr mas-uuliyiinay naqdeen. Waxaan ahay aabbo shan naf mas-uul ka ah markii lagu daro tayda. Waxa hadda igu kalifay inaan bulshada u bandhigo dhibaatadayda waxaa waaye inaan shaqaysan waayey. Xukuna dhacay oo sida la socotaan maxkamadda ciidamada qalabka sida u fariistay dacwadda. Reerihii dhibka geystay hadda hal sana ee bara laga jooga, ilaa hadda ma aysan soo raadin, khayr mas-uuliyiinay naqdeen. Anigana qof awooday ma ihi caafimaad in isaga uu raadsado oo isdaaweeyo. Haddaan awoodo ummadda uma soo bandhigeen ba anaa.
Waxaa garabkeyga midig fadhiya Cabdifataax Maxamed Xaaji oo ah dhibane ee muddo hal sano iyo bar dhacdo laga joogo oo ka dhacday isgoyska Siinaaye oo isku dagaaleen ciidamo ka tirsan NISA iyo kuwa ilaalo ahaa gudoomiyaha degmada Yaaqshiid, ee rasaas isku adeegsadeen ay dhibaato kasoo gaartay, taasoo keentay in mooto uu uga shaqeyn jiray caruurtiisa inuu kusoo saaro biilkooda halkaasi ay ku gubatay. Sidoo kalena dhaawacyo firira madaxa uu kasoo gaaray, qeybo badan oo jirkiisana xabade ay uga dhacday oo ciidamadaasi ay isku adeegsanayeen. Wuxuu sheegay in muddo hal sano iyo bara laga joogo dhacdadaasi, balse iska dawareeg badan oo maxkamad iyo meelo badan uu la tiigsaday loo xukumay dadkii dhibaatadaasi ka dambeeyey, balse kadib aan jirin wax jawaaba uu helay.
Magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Xaaji, dhibana ah. Waxaan dhibana ka ahay dhacdo ka dhacday taariikh bisha labaad 27-deeda 2023 isgoyska Siinaay ay ku wada dagaalameen laba ciidan ka wada tirsan ciidanka dowladda, ciidanka NISA iyo guddoomiyaha degmada Yaaqshiid. Dhibkaygu wuxuu la egyahay waxaa isoo gaaray dhaawac iyo mooto bajaaj aan ku shaqaysanayay gubatay.
Dhaawaca halkuu kaa soo gaaray?
Dhaawac wuxuu iga soo gaaray garabka iyo labada lugood iyo isha bidax korkeeda. Dhaawaca wuu kala daran yahay. Waxaa hadda dhibaato aada weyn igu hayso dhaawaca xiska ah oo raad aada u weyn igu reebay. In dhibaatada igu reebo waxaa ka mid ah in aan ii sheeg aan qorax yar aan joogi karin, inaan habeenkii iyo hurdadii aan iska waayo habeen iyo maalin. Xanuun saa'id igu qabtaa oo aan ka shaqaysan la'ahay. Waxaan ahay aabbo shan naf mas-uul ka ah markii lagu daro tayda. Waxa hadda igu kalifay inaan bulshada u bandhigo dhibaatadayda waxaa waaye inaan shaqaysan waayey oo aan ii sheeg mas-uuliyado badanna aan hayo oo aan ii sheeg dhibtaas ay jirto. Marka mas-uuliyaddu waa guri kira waa ka badan tahay ii sheeg caafimaad daro. Horta shaqo waxaaba ka muhiimsanba, waxa ugu weyn caafimaad daro haysto igu weyn. Waa jira, waxaa ka mid ah isbitaalka Shaafiya ka mid ah. Wuu soo cadeeyey in markii dhibta ay dhacday oo aan dhacay mootada waxyaaba kasoo babaxay oo firiro ah iga galay xiska madaxa, isha bidix korkeeda. Marka alxamdulilaahi waxay yiraahdeen waa bixis oo iyo waxaa iyo neervan sii qaaday oo xabadaha igu dhacay. Markii aan xabadaha igu dhacay aan mootadii ka faniinay, aan waxaa u dhacay madaxan u dhacay, dhulka ugu dhacay, jugti iyo firirkii isku darsamay oo mootadii wixii ka soo baxay gubashadeeda. Xukuna dhacay oo sida la socotaan maxkamadda ciidamada qalabka sida u fariistay dacwadda. Reerihii dhibka geystay hadda hal sana ee bara laga jooga, ilaa hadda ma aysan soo raadin, khayr mas-uuliyiinay naqdeen. Anigana qof awooday ma ihi caafimaad in isaga uu raadsado oo isdaaweeyo. Haddaan awoodo ummadda uma soo bandhigeen ba anaa isdaaweyn lahay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay ii xukuntay saddex nin oo ka tirsan NISA. Magacyadooda waxaa la kala yiraahdaa Dabla Nisa Cabdikariin Shaafic Cusmaan Cumar Alfa, Dabla Nisa Cabdulaahi Cali Isxaaq Cirow, Dabla Nisa Cabdikariin Faarax Cismaan Cilmi.
Waxaan ka codsanayaa ehelada saddexda nin aan hadda sheegay in ay isoo raadiyaan. Waxaa hadda ummadda inaan u bandhiga kalifay dhibaatada waa idinka. Inaad inta hal san ay bar iga maqnaataan waa khayrulmas-uulnimo. Marka dowladdu waxay ku leedahay anaga dadki haddii aan ku baxnay, aan soo qabanay, maxkamad keennay, xukunnay, ayaga yaa laga rabaa inay dhibaatadii ay dhiibaan. Anigana ma ihi qof hadeertaan sugi kara. Isheeg, ayagii waa 2 sano ay qaadan kartaa, saddexay qaadan kartaa, way ka badan kartaa, way ka yaraan kartaa. Marka qof hadda wax u baahan oo ilmo maareyn ka rabo, biil laga rabo, koronto, biyo, haddana caafimaad daro inteedii la eg oo socod yar haddaan socdo, wax yar haddaan iska daba naqdo, qof istaaga ka dhacay camal aan naqanayaa, wareerayo, indhamadoobaad, adigu jugtiyaa saameyn aad u weyn igu reebtay. Madaxaan jugu qabaa, daawooyin kale usii baahan yahay. Iska daay 1500, $100 lacaga ma awoodo. Marka waxaan warsanayaa dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan, khaasatan hay-adaha khayriga ah. Hal iyo laba haddii aan carabka ku dhufto, Hormuud Salaam Foundation, Qatar Charity iyo shaksi ahaana Samafale Iidle inay gaarto. Dadka muuqaalkayga daawanayana waxaan ka codsanayaa ayaguna inay caawiyaan. Qofka ugu yar ugu caawiyo in muuqaalkayga uu dad badan gaaro ay sii share gareeyaan. Intaasaan ka codsanayaa. Waxaa lagala soo xiriiri karaa 05422000.
Shukur Caabi Cabdi, Risaala TV.